Maalintii la yidhi hambalyadaasaad heshay, marka waan yar rumaysan waayey bay ahayd.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel oo sii wada barnaamijka abaalmarinada kala duwan oo ay gaadhsiinayso macaamiisheeda ku kala nool gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa galay isbuucii saddexaad oo si xidhiidh ay u helaan abaalmarinada shirkaddu ugu tala gashay macaamiisheeda. Barnaamijkan ayaa waxaa ku jira 5000 oo abaalmarinood. Waxyaabaha lagu guuleysanayo ee ku jira abaalmarinada waxaa ka mid ah noocyadii ugu dambeeyey ee baabuurta casriga ah ee shirkadda Hyundai, kuwaasi oo saaxiib u ah raaxo iyo tayo sare. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa nasiib u heshay in wejiga saddexaad ee barnaamijkani lagu qabto, waxaana lagu guddoonsiiyey 250 abaalmarinood oo isugu jira qaar ay macaamiil hore ku guulaysteen iyo kuwo cusub oo markaasi goobta lagu guddoonsiiyey. Munaasabadda lagu qaybinayo abaalmarinada waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, badhasaabka gobolka Awdal Master Timbro, mas-uuliyiin sare oo ka socotay shirkadda Somtel, mas-uuliyiin matalaysay jaamacadda Camuud iyo mudan kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdiqani Cali Xasan oo ah maamulaha guud ee gobolka Awdal ee shirkadda Somtel, waxaana uu macaamiisha kala duwan ee gobolkaasi ku nool ugu hambaliyeeyey inay ka mid noqdeen macaamiisha nasiibka u helay inay abaalmarinadan qayb ka noqdaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad bay farxad igu tahay maanta inaan ka qayb galo, inaan soo dhoweeyo macmiil macaamiisheeda ka mida, gaar ahaan macmiil ka mida macaamiisha Boorama oo ku guulaystay gaari Hyundai oo 0 kilometer ah, isagoo ku shubtay lacag qadarkeegu ka yar yahay $1 iyo wax ka yar oo ku shubtay oo ku helay gaari $25,000 ah.
Dhankooda waxaa iyana hadalla ka jeediyey munaasabadda maaraya ku-xigeenka shirkadda Somtel Cabdinaasir Daa'uud, madaxwaaxeedka ganacsiga ee shirkadda Somtel Samiir Ducaale, Sheekh Cali oo ka mid ah culimada gobolka Awdal, Suldaan Xasan Xaddi, Doctor Maxamuud oo ka socday jaamacadda Camuud iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta Injineer Buuni.
Waxaa maanta haddaanu nahay Somtel noo sharaf ah in aanu maanta Boorama joogno oo la dabaaldegayno macmiil ka mid a macaamiishayada oo ku guulaystay gaadhiga halkaa yaalla. Macmiilka qura la dabaaldegi mayno, waxaan la dabaaldegaynaa 250 guulayste oo kale oo kala jooga dalka daafihiisa.
Dahabshiil ama gaar ahaan Somtel inay wax ku soo celiyeen bulshada tartanada ay u qabteen iyo waxaan ujeedaa jaa'isadaha badan ee ay bixinayaan ee gawaarida qaaliga ay ka mid yihiin. Waa waxqabad runtii shirkaddu ay bulshadii ay u shaqaynaysay kana shaqaysanaysay runtii ay u soo celisay.
Waxaan hambalyaynayaa Dahabshiil Group oo ay ka mid tahay Somtel. Qolada halkan maanta inoo tagnaa haddii la idhaahdo ay bixinayso abaalgud hadiyadood, ay bixinayso baabuurkaasi u sarreeyo, wixii kalena ku xigo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowaada.
Wax kastoon innagu isku naqaanaba, adduunyada kale waxay noo taqaanaa dad saaqiday bay noo yaqaanaan, laakiin meelaha aynaan weli ka saaqidin xagga ganacsigaa ka mida. Ganacsigu wuxuu ka mid yahay ilaha dhaqaalaha ee waddanku leeyahay, sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, macdanta iyo tiir ka mida weeyi ganacsigu.
Hadiyadaha shanta kunihii qiimo ahaan kolka loo bedelo valuega lacagta waa wax ku dhow dhowr boqol oo kun, 600,000 meelahaas baanu rabnaa inaynu customerska ku celino 6daa bilood ee laga soo bilaabo August ilaa iyo muxuu ahaaye gaadhaya December.
Madaxda shirkadda Dahabshiil Group iyo Somtelna runtii waxaan ku bogaadinayaa uguna mahad celinayaa inay bulshadu ay la qaybsadaan bulshada macaashkii ay ka heleen. Waana wax runtii lagu farxo. Suuqa xortee lagu tartamaa runtii bulshaday dan u tahay, maxaa yeelay 10 sano horteed mar intaanay shirkadda Somtel saaxadda soo gelin waynu dareemi karaynay saaxadda telecommunicationku siday ahayd.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey badhasaabka gobolka Awdal Master Timbaro iyo wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed, waxayna shirkadda ku bogaadiyeen tallaabadan ay abaalmarinada ku gaadhsiinayso macaamiisheeda kala duwan ee isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel.
Awal waa laynaga shaqaysan jiray une, dee shaqadii laynaga shaqaysanay haddii inagii haddana laynoogu shaqeeyo wax laynaga soo celiyo waa deeq rabbaaniya. Waanu ku ammaanaynaa shirkadda Somtel. Waxaanu leenahay gobonnimadu waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Waar waxa weeye Somtel waxaanu leenahay gobonnimadii bilowgeedii baa taagantiine, guushuna waxay ku jirtaa Hagbaddaasoo inoo sii ballaadhato maanta halka gaari qure lagu tartamayo ay Awdal ka heshay inaanu dhowr gaari ka helno.
Waxaan runtii macaamiisha ku xidhan Somtel waan ku jiraa oo kaarkana waan haystaa, internet waan ka isticmaalaa, laakiin xagga nasiibka maan haleelin weliyo. Shaqada waxaan ku ekoon wasaaradda, laakiin de mar haddii baabuur dhowr iyo 20 la helayo, wixii maanta ka dambeeya waynu geli doonaa insha Allah, la iskugu imanaya. Markaa nin walba hadbaddaa waynu ku dadaalaa saa bara saabku seegayo, nasiibkaana lagu kala badinayaa, waa qoraalka Ilaahay.
Waxaana ugu dambeyn uu wasiirku ku wareejiyey furaha mid ka mid ah baabuurta ay soo saartay shirkadda Hyundai Sheekh Maxamuud Daahir Maxamed oo ah macallin qur-aan, islamarkaasina degan gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama. Waxaana shiikhu uu ku guulaystay gaadhigii labaad ee Hyundai ah, kaasi oo ka mid ah abaalmarinada ay bixinayso shirkadda Somtel.
Maalintii la yidhi hambalyadaasaad heshay, marka waan yar rumaysan waayey bay ahayd. Marka waxa weeyaan dee qofku markuu is yiraahdo waxbaad sugaysay oo waxaasaad helaysaa, markuu qofku is yiraahdo ayuuba is yiraahdaa wixii aad sugaysay baad heshay. Run ahaantii maan filaynin bay ahayd.
Siyaabaha kala duwan ee abaalmarinada ay ugu guulaystaan macaamiishan waxaa ka mid ah inay isticmaaleen kaadhka shirkadda Somtel. Siyaabaha ay ugu guulaystaan abaalmarinadan kala duwan macaamiishu waxaa ka mid ah inay isticmaaleen kaadhka shirkadda Somtel, iyagoo u isticmaalay dhanka hadalka iyo internetkaba. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.